Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlaana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Ugu horeyn, Ilaaha mahad iskale maanta inoo suurtogeliyey inaan halkan ku kulanno. Marka xiga, waxaan rabaa maanta inaan fursaddan uga faa'iidaysto qiimiga gaarkaa noo leh haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Waxaan si gooniya maanta ugu faraxsannahay inaan dalka dib ugu soo dhoweyno ciidankeennii Soomaaliyeed, ciidanka xoogga Soomaaliya ka tirsanaa, gaar ahaan kumaandooska Danab oo dalka Soomaaliya ku matalayay carbis ka dhacayay dalka Kenya, carbiskaas oo dowlado fara badan ay ka soo qayb galayeen. Muddada uu carbiskaas socday, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidankeena noo matalayay, askarta, saraakiil xigeennada iyo saraakiishii matalaysay waxay ka soo hooyeen guul aan la filayn, guul qurux badan oo lagu farxo, iyadoo ay tahay markii ugu horreysay burburkii kabacdi ay ciidamadeennu carbis noocan oo kale ay ka qayb galaan. Waxaa farxad gaar ah noo ah maantay in ayagoo soo guulaystay ay dalka dib ugu soo laabtaan. Waxaan subax walba xafiiskayga riboodka imaanaya uu yahay: Danab waa guulaysatay, xoogga dalka waa guulaystay. Carbis kasta iyo tababar kasta oo la galo waxa waaye riboodkiinaa soo dhacaya subax walba. Riboodkeenna xafiiskeennana waa ku soo dhacayay, xafiiska madaxda qarankana wuu ku soo dhacayay oo naga sarraysa. Wuxuu kaloo ku dhacayay saraakiisha xoogga dalka ee Justified Accord ka mid ahayd ee Nairobi fadhisay, bartii carbisku ka dhacaya ka maqnaa, ayaa subax walba marka ay shaqada soo galaan waxaa la dhahi jiray: "Waa mahadsantihiin, Danab shaqo xoog lay qabatay, shaqo guul lay qabtay, shaqo farxad lay qabatay." Waxyaabaha hadda codka igu xirmay waxaa ka mid ah saraakiisha diyaaradda in la saarnaa ee Maraykanka ayaa kheyre geliyey marka aad soo degteen, waxa aad halkaas ka soo bandhigteen iyo waxa aad ka muujiseen magaca iyo sharafka iyo karaamada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya sare u qaadeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu insharfo, in karaameeyo. Waxaan rabnaa Ilaahay idankiis ummadda Soomaaliyeed inaan farxaddan la qaybsanno, inaan guushii aan u baxnay aan soo hoyno inaan u sheegno. Waxaan jecelnahay inaan guulaha aan gaari doonno halkaan aan ka sii wadno, oo ay ka mid tahay la dagaalanka khawaarijta, oo ay ka mid tahay difaaca dalkeenna xuduudihiisa dhammaantood, dhul, bad iyo cerba, inaan halkaas ka sii wadna Ilaahay idinkiisa rajaynaynaa, waana guulaysanaynaa. Soomaaliyana guula u soo hoysayn, dhammaanteenna farxad iyo khayraana geliseen, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.